Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradaha waxbarashada iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, haddana ah kormeerka guud ee iskuullada Salaama ee ku yaal magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, kuna magac dheer Ashaari, uu maanta si gaara ugu warramayay telefishinka Bulsho, ayaa ka hadlay dhinaca waxbarashada, isagoo fariin u diray ardayda, waxaana u soo jeediyey markii ardaydu ay gelayaan imtixaamaadka inay isdejiyaan.
Waxbarashada Somaliland meel fiican bay maraysaa. Fariinta aan ardayda u dirayaana waxay tahay, gaar ahaan hadda waxaan jecelahay inaan ardayda kala hadlo xagga dadaalka waxbarashada, inay ku dadaalaan, waayo macallimiintii way bateen baryahan dambe. Macallin awal waxaa jiri jiray markii aynu waxbaranaynay, macallinka kalaaska wax inoogu dhigaya waxaa wehelinayay waalidkeen. Maanta laakiin macallimiintii way badan yihiin. Macallinka ugu daranna maanta waa mobilka iyo social media ee baraha bulshada waxa la yidhaahdo, kuwaasoo casharo ka badan wixii macallimiintu ay bixinayeen bixiya, ardaydiina had iyo jeer kuwaa ay ku mashquulsan tahay. Waxa aan ardayda odhan lahaa, ardayay, ku dadaala waxbarashada, akhriskeega, ku noqoshadeeda, fahankeega, time fara badan inaad ku bixisaan. Macallimiintana waxaan leeyahay, mar walba macallimiintana waxaan kula talinayaa in ay mar walba aqoonta sii kororhsadaan iyaguna, waayo aqoontii iyo waxbarashadii waa ay socotaa. Midda kale, generationkii waa isbedelayaayo, generationkan dambe habkii lagula hadlayay iyo habkii 20 sano ka hor lagula hadlayay waa habab kala duwan weeye. Way of teachingkii aad ugu dhigaysay 15 sano ka hor tusaale ahaan iyo ka maanta aad ardayga maanta ee taagan waqtigan technolojiyada ay tahay inaad ku soo jiidato waa kaafiya kala dheeriya, waxyaalo kala duwan weeye. Ma doonayo su-aalahaad soo wado in aan mar kaliya wada qaato. Taa waxaan kusoo waalidka isagana waxaan kula talin lahaa in ay ardaydooda ama caruurtooda ka warhayaan mar walba tallaabooyinka ay qaadayaan iyo bal casharadii ma akhriyayaan mise howlo kale ay ku mashquulsan yihiin.
Cabdirashiid, maadaamaad ka mid tahay bada waxbarashada, dadku imtixaanaadka marka ay gelayaan, iyadoo ay lagu soo dhowdahay waqtigii sana dugsiyeed, ardayda imtixaanaadka laga qaadi jiray isla markaa la geli jiray, dadku imtixaamaadka waxay ka muujiyaan cabashooyin kala duwan. Mal maxay tahay amase maxaa isleedahay way sababtaan cabashadaas? Fariinta aad u diri lahayd dadku ardaydu marka ay gelayaan imtixaamaadka, mal arrintan maxaad ka jawaabaysa?
Su-aal wanaagsan weeye. Imtixaanaadkii guud ahaan kuwii fasalada loogaga wareegayay ee ardaygu uu fasal uga baxayuu ku kale, tusaale ahaan form one ugaga baxayuu form two uu ku gelayay, iyo kuwii shahaadiga ahaa ee leavingka ahaa iyo kuwii secondaryga form fourada, eightka iyo form fourka, labadiiba waa la gelaya. Ardayda waxaan u sheegayaa, ardaygu wuxuu galabgalableeyaa maalmaha imtixaanka la gelayo, laakiin wax walbaaba wuxuu u baahan yahay qorshe hore. Ardayga wax akhriyaa ee wax akhristaa ee sii dadaalaa cabashadaasi ka iman mayso. Ardayga ay cabashadu ka imanaysa, cabanaya ee warwaraya ee waqtigaa cheatingka iyo waxyaalaha la cararaya waqtiyada imtixaanaadka lagu jiray socdaan, waa ninkii markii hore waqtigiisii lumiyey ee aan dadaalin weeye. Kaasi waxaan leeyahay, maanta imtixaanadii weliba siyaasadda la qaatay xukuumadda wasaaradda waxbarashadu ay qaadateen ogahay een aniguna marna mas-uuliyiinteeda ka mid ahaa, imtixaankaa form fourka GCE-ga ilaa gobolka Badhan ayaanan u geeyey.
Dugsiga la yidhaahdo Suldaan Cabdisalaam ee Hadaaftimo ku yaala, sanadii 2015kii wafdi aan hogaaminayo ayaan imtixaankii ku geynay. Haddaba ardayow, marka hore sii dadaal, cheatingna ha isku hallaynin. Sanadkana waxaa qishka la yidhaahda iyo ka eegashada. Sanadkana siyaasadda la qaatay waxa weeye in wixii qishkii ahaa lala dagaalamo oo horta bal meesha laga saaro. Marka dadaal fara badan muuji, jadwal yeelo, habeenkii wax akhri, iyo haddaad subaxii wax dhiganayso, gelinka dambe iyo ilaa habeenkii oo dhan wax akhri. Deetana wax akhri. Macallinkii ma keenayo iyo wasaaraddiiba ma keenayaan iyo xafiiskii imtixaanaadkuba wax mucjizo ah ma keenayaan. Wixii laguu diray oo diyaarad samecidi ku odhan mayso. Wixii laguu diray unbaa lagu leeyahay, laguu dhigay ayuunbaa wax lagaa weydiinaya. Waxaana dee adeer, haddii aad soo akhrido, dee waad dul cararaysa. Su'aaluhu qaar baa waxay u baahan yihiin xifdi iyo qaybid u baahan, qaar waxay u baahan yihiin faham oo keliya wey, qaar qaybid iyo faham bay isugu dhex jiraan, qaarna waa faham iyo keliya. Haddaba waxa fahamkaa ha ku dayin inaad ka dhigato inaad wax qaybi karto, qaybi kari maysid. Midda kale, ardayda waxaan kula talinayaa in ay maadooyinka fahamka ee sida xisaabta oo kale ay ka mid tahay sanadada ka horeeya form fourka. Iminka waxaan sheegayaa ilaa kuwa form one-kan la talinaya ee form fourka soo gaadhaya, sanadahaasi inay baseka iska soo dhisaan. Kan maanta form fourka joogaana wixii tegay tiigsi ma lehee. Carabtuna waxay tidhahdaa "Illi faat mayit", wixii tegay waa dhintay bay yidhaahdaan Masaarida oo kale. Markaa adeer, qorshe yeelo, wax akhri, wax akhri, wax akhri. Bahalkan mobilka iyo social mediaha idinkadeeday ee 24-ka saacadood aad ku jirtaanna, muddadaa yaree kooban ee bisha ah ama ka yar ee imtixaanadii GCE-ga iyo eightka ka hadhay, adeer, waxaad samaysaa meel iska dhig, iska xeree. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaad ardayda ugu sarraysaa aad noqoto. Hankaaguna ha sarreeyo. Marka hadafkaaga meel sare aad ka qabsato oo aad adeer tidhaahdo waxaan doonayaa in aan ardayda ugu sarraysa aan noqdo, ugu yaraan haddii aad kuwii ugu sarraysay noqon weydo, kuwii ku xigaad noqonaysa oo ma hooseynaysid. Laakiin haddaad tidhaahdo kaa inaan baasuun baan doonayaa, dee inaad dhacdayba dhici karaysa. Wax warwara iyo cabsina ha muujinin. Nin isku kalsoon oo kalsooni leh, kalsooni ku gala adeer imtixaanka. Waxaad goobtaad imtixaanka ku galaysaa waa dalkaagii. Macallinka kaa qaadayaa iyo maamul iyo dadka kaa qaadayaa waa mas-uuliyiintaadii iyo mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada ee aad garanaysay weeye iyo macallimiintii aad taqaanay weeye. Marka adiga uunbaa lagaa doonayaa kalsoonina inaad qaadato, inana diyaargarow wanaagsan aad samayso. Intaa unbay adeerkaaga xidhanta.
Cabdirashiid, dee wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada soo martay, markii horena dee waxbarashada ku dhex jirtay, haddana waad ku dhex jirtaa. Bulshada Somaliland markay dhinaca waxbarashada wax la iska weydiinayo, tayada waxbarashada waxa lagu sheegaa in ay hooseyso. Mal maxaad is leedahay arrinta noocaasa? Maxaa waxbarashada Somaliland maxaa qabyo ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, anigu waxbarashada kamaan dhex bixin. Su-aal wanaagsan wey su-aasha aad weydiisa. Ninka qabyo sheegaa ama tayo ka hadlaa, waxa la isweydiiyaa waxa wuxuu u baahan yahay wax la barbar dhigaa loo baahan yahay. Halkee wax laga soo bilaabay horta isweydii. Shalay waxa laga soo bilaabay iyadoo daasada lagu fadhiisanayo, waxaa laga soo bilaabay iyadoo oo geed hoostii lagu dhiganayo. Maanta waxa aynu leenahay dugsiyo waxbarasho oo kala duwan oo public iyo private-ba. Aniga imika waxaad igu timiday dugsigan sare ee Salaama ayaad igu timiday.
Waxa uu ardaygan waxa wax u dhigaya macallin baa wax u dhigaya, maamul buu leeyahay, maamule ku-xigeen buu leeyahay, student affairs buu leeyahay oo arrimaha bulshada, arrimaha ardayda, qolo xafiiska arrimaha ardayda buu leeyahay. Xafiiskayganoo arrimaha academic-ga ah ayaa jira, manhajkii baa jira. Shalay waxaan kuu sheegayaa, manhajba maynaan lahayn shalay, yacni maynaan lahayn waxa la yidhaahdo syllabus maynaan lahayn. Haddii Alla kuu roo yahay, buugaag Somaliland oo textbook oo Somaliland ay leedahay shalay may jirin, laakiin haddana outlines-kii aynu raacaynay ee manhajka inoo ahaayo intanaynu dhiganaynaa uu ahaa waa uu jiray. Maanta waxaa jira buugaag oo buuggii chemistry-ga innagaa samaysanay, kii physics-ka innagaa samaysanay, biology-ga innagaa samaysanay. 10kii maadee tusaale ahaan dugsiga sare uu dhiganayay, sharaf bayna ii tahay waqtigii wasaaradda waxbarashada aan joogay 2015kii in la sameeyey. Waa waxaynu inaga ku guulaysanay. Weliba waxaan kuu sheegayaa, iyadoo oo aynu inagu isku tashanayno oo fundkii ku baxayayna inagu aynu bixinayno oo weliba macallimiinteennii iyo aqoon-yahankeennii ay qorayaan ayaynu inagu isku tashanay. Wax wasaaradda, wax hay'ada inoo sameeyeen maaha. Marka aad leedahay tayada laga hadlayo, quality of education, adeer, waxaa la isweydiinayaa: shalay meeshii la joogay miyaa la fadhiyaa mise waa laga dhaqaaqay? Sanadba sanad kuma inaan darine, sanadba waxaynu samaynaynaa, haddii Alla kuu rooyahay, improvement, horumar ayaynu ku soconnaa, quality-gu hore u socdaa. Maanta halkaasaynu maraynaa, berri waxaa dhici karaysa. Iminka waxaa socdaa oo la wadaa manhajkan hadda yaalla, dib eegid baa lagu wadaa. Wasiirkii waxbarashada, yani Somaliland waa as a whole, waa gacan far keliya weeye. Wasiirkii waxbarashada ee imika wareejiyey ee Torno waxa uu dib eegid ku sameynaya isagu manhajka laftiisu. Mar walba dib dadka curriculumka dhigtaa yaqaanee ama manhajka dadka dhigtay baa yaqaane iyo arrimahaase, dib u eegid baa lagu sameeya. Dib u eegid imika waxa socota kii dugsiga dhexaa laga wadaa oo dib u eegid lagu sameynayay, oo waqtigii wasiirkii kii aanu annagu markaanu joognay 2015 kii aanu la sameeyey ayaa dib u eegid lagu samaynaya. Waa kii dugsiyada dhexe ayaa dib u eegid lagu samaynaya. Kaa marka laga soo baxo, haddana ka dugsiga saraa lagu samaynaya, yacni oo la eegayaa ardaygan maanta kan maanta jooga suitable ma u yahay mise uma aha. Maxaa waayo manhajka waxa la sameeyaa, marka la sameeyo tijaabaa la sameeyaa, iskuullaa lagu sameeyaayo, waqti baa la wadaayo, la yidhaahdaa marka markii implementation waxa la yidhahdaa, howlgelin marka lagu sameeyo ayaa la yidhaahdaa dib loogu noqdaayo, la yidhaahdaa daldaloola maxaa soo baxay maanta. Adeer, waxaa socda dulduleeladii ka soo baxay manhajkii markii aanu anagu joognay ama textbookskii waqtigii aniga wasiir Geedoole aanu joognay aanu soo aan hindisnay, kii la hindisay la sameeyey kaasi ee habkaa loo frame gareeyo loo sameeyey, kii dulduleeladii ka soo baxay markii la keenay iskuulladii lala yimiday ayaa dib u eegid maanta lagu samaynaya, oo wasiirka joogaa ee wasiir Axmed Buuxane iyo wasaaraddu ay wadaan. Marka qofka yidhaahda, haddii Alla kuu rooyahay, war tayaday wax kaa qaldan yihiin yidhaahdaa, wuxuu isweydiinayaa halkee laga soo qaaday. Ha ku compare garayn markiiba waddamo aan weligoodba soo taagnaa oo waddamadii horumarsanaa ee Africa oo dhan dhaafsanaa ahaa, waxaan qalaanqal iyo qax iyo kadeed iyo balaayana aynay ka dhicin, sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ha barbar dhigin. Qolada qurba joogta ayaa markay qurbaha iyo ka yimaadaan ayay yidhahdaan waxbarashada xaggaasi halkaasi sidaan ma ahayna sidaasaa loo dhigtaa.
Markaasay qoladii kale halkan joogi jirtay daasadaha ka soo bilowdayna ay odhan jireen marka shirarkaanu galno wasaaradda waxbarashada, "Allah, war ninkani miyuunu ogeyn halkaynu ka soo bilownay?" Markaa labadaasaa isbarbardhig inooga baahan.